Walaashay, horta adi waxaa kuu sheegaya noloshaada, naftaada, mustaqbalkaaga, dadnimadaada, aayahaaga dambo waxaan waa ka shalay doontaa, hubaal waa. Dhallinyarnimaduna sida waa nolol bilaa break ah. Qofkii caqli leh oo miisaaniyad leh aa intii da'daas uu ku jiro dhallinyarnimada ah isxakameeya. Ma ka fikirtay markii walaashaa markii qof muuqaal sameeye ah sida Xasasooy ama qof kale muuqaal intuu la soo sameeyo ee saas isku feyd, walaasha adag ku dhalatee, naas aa soo wada nuugteen, hal calool aa soo wada seexateen, hooyadaa macaan dhashay ee aan ognahay, haddii xataa si qaldan inta loo fiiriyo baraadar inaad jeceshahay inaad qofkaas indhaha ka riddo, haddaan ani si fudud ama qof kale uu si fudud markay isfeedo "Wow, so cute" dhaho, adi maxaa dareemi lahayd? Haddana isoo daba socee, funaanadaada kor u qaad si videoga noogu gadmo. Surwaalkii aan dhehayna wuu qaaban yahay, dharkii kaga hooseeyey gabadha iyo macal yani xabadkeedii iyo caloosheedii furan ay sii muujinay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waayahay, runtii muuqaalkan aad buu uga duwan yahay muuqaaladii hore. Sababtu waxay tahay, marka hore annaga waxaan sameyn jirnay reaction, waxaan sameyn jirnay muuqaalo kaloo madadaalo ah, sidoo kale waxaan sameyn jiray waxyaabo funny oo idinka qosolsiiyo, xitaa aflaam. Laakiin muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladaas. Muxuu ugaga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay, horta waxaan rabaa run ahaantii generally guud ahaan dhalinyarada in aan la hadlo, weliba kuwa markaa social media ku jira wax kusoo gudbiya, haddii ay yihiin kuwa tiktokerska, haddii ay yihiin kuwa youtuberada, kuwa facebookyada ku shaqeeya iyo markaa bara kaloo bulshaba haddii ay jiraanba, meeshii ahaataba. Horta waxaa fiican qof walba waxa uu sameynayo in uu fahmi karo natiijo ahaan wax ka dhalan kara. Tusaale ahaan, ani haddii aan dhaho maanta waxaan sameynayaa muuqaal, for example reaction aan sameynaya, adiga i daabanaya, muuqaalkaaga reaction ka bixinaya. Horta waa easy inaan kula kaftamo, waa easy inaan funny ka dhigo videogaaga, waa easy inaan dharka aad xirato, style aad u labisato, inaan yacni kaala kaftamo. Sidoo kale waxaa easy ah in tusaale ahaan heesta qaabkaad u qaadaysid, musicgaaga nuuca u dhacayo, adiga sidaad laxanka sidaad u cuteebeenayso inaan kala kaftamo. Haddii filin aan sameynayo, laga yaabaa filimkaas sheekadiisa inaan kaga sameeyo waxyaabo bulshada markaa dhibaato ku haayo, tusaale 4.5 wadani, wacyigelina kaleete, filin kaloo haddaan soo wado oo weliba aad wax idinka aad u danaynaysiin in laga hadla ah, Soomaalida oo dhanna sheeko ay dhegta u wada hayaan ama yani ay jeclaan lahaayeen iyadoo movie inay daawadaan, aan soo wadaa insha Allah waxyaabahaas oo kale. Marka aniga waxaas oo kale waxaa laga rabaa markaan sameynayo in aan ka fikiro niyo waxaan horta aan sameynayo iyay faa'iido u leeyihiin anigu naftayda, dadka, familkeyga, waxay saas camal. Laakiin haddii ka waran aan iska sameeyo, yacni iska samee aan u sameeyo sideeda bannaanba, warniyahow hadda ka horan kuwa Hindiya filim jileen, filim waxa la dhahayo jileen, iska jil. Maraykanaa filim jilay, iska jil. Carabtan kale filimaanay sameeyaan, adna iska sameey. Taas wax micnaa ma samaynayso, micnaha aniguna micno ma ii samaynayso, cid ay micno u samayn kartana ma jirto. Laakiin markaan waxaan micno ku sameeyo, micno ujeedo, haddee doonaan ha iga qaldamaan, laakiin haddii aan ujeedo ku sameeyo, ujeedo waxaan micnay sameynaya. Way dhici karaan inaan wax khaldo, laakiin mar kasto hadafka iyo sababta aan waxaan u sameeyey 50% way suurtagelayaan oo ma halaabi doonaan. Marka iska samaynta aan rabaa dhalinyarada wax u sameynaa horta inaan halkan kala hadlo. Runtaa waxay tahay, markii aad qof dhalinyaraa tahay, horta waxaa lamid tahay iftiin hadda baxay. Tusaale ahaan mustaqbalaa kuu muuqdo, hadafyo noloshaad leedahay. Sidoo kaleete waxaad rabtaa inaad horumar iyo magac intaba samaysid, sharaf iyo sumcad inaad ka tagtid aad rabtaa. Waalida adiga kugu soo tiir iyo tacabeelay, walaalo iyo familaad leedahay, dad baad noloshooda saameyn ku leedahay. Wax walbo marka adigu aad samaynaysid iska sameey, yaysan kaa naqan. TikToka markaan usoo laabto, way jiraan gabdha ayagoo qaabanaysa soo dhigaa, way jiraan kuwa waxyaabo fara badan ka sameeya khaldan, rag fara badan oo intii gabdhaha soo wada waxyaabo khaldan duuba way jiraan. Waxay ku leeyihiin waxaan waa jiliin, waa acting. Jiliinka horta markaa ka hadalno, jiliin maxaa la fahamsantaa ereyga jiliin? War jiliinka wax kaaga sheega. Jiliin waxaa la yihahdaa wax walbo oo fake ah oo markaas aanan run ahayn inaad run ka dhigtid. Okay, marka aanan raba inaan marka muuqaal jiliin ah sameeyo, tusaale murugaa rabaa inaan sameeyo. Murugta markaa sameynayo, gabar aan la rabaa inaan set la sameeyo ama muruga ama muuqaal Qeyb yaroo emotional ah inaan la sameeya rabaa. Macnaheedu waxa miya gabadha markaa murugtaas la sameynaya inaan inta is oheysiyo ayada aan ku dhagamaya macnaha, ya iyada inaan ku dhagamaya macnaha jirkeeda inaan taabto khasab miya? No, nooc walba loo samayn karaa. In lays ag fadhiyo, ereyada lays la wadaagsanaya mid murugala laga dhigi karaa, si dareen la labada qofood wejigooda waxay u muujin karaa murugta. Laakiin anaga dad muslimiinaan nahay, dhaqanaan leenahay, yaqay diinaan leenahay. Soo marka filimada xataa nooma sahlanaanayso in aan yacni iska samee u sameyno. Waa khasab waxaan aan sameynayno yaa daawanaayo, dadkeena maxay fahamsan yihiin, dhaqan nuucay haystaan, diin nuucay aaminsan yihiin, annaga maxaa nahay? Waxaas nin wax walba ku saleynaa loo baahan. Marka waxaan rabaa in aan halkan ka fiirino video. Runtii laba video bes aan rabaa, laba video bes aan rabaa inaan ka hadla. Laba video waa kow iyo labo. Hal gabadhaan ka hadlaynaa iyo hal wiil. TikTokay soo saareen video koowaad, bal aan fiirino.
Eegmada dareenku abuurtay asagaa indhuhu arki waaye, ka dhowaysta aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay eegmada.
Bal fiiri, gabadhan marka hore waxay soo xirtay dhar aanan asturnayn. Waxay ku sii dartay in ay jirkeeda qaawiso, fanaanadda ay xiran tahayna kor ay u qaado si kaamirada ay u qabato, miidiya loo dhigo, intaasoo kumanaan qofna ay u daawadaan. Waxaa laga yaabaa waxaan ka hadlaya inay iska samey u samayso. Waxaa laga yaabaa in ay u samayso iska samey. Iska samaynta marka dhibaatooyinkaan ay leeyihiin, kumanaan qofaa ku daawada. Kumanaankaas yaa ka mid a? Walaashay, hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, ninkii adiga mustaqbalka kaa lahaa ee danta kaa lahaa, waxaasoo dhan aa daawanaya. Dadku isku dareen maaha. Qaarkood waxay dareemi karaan, mataqaana wiilow adiguna gabar walaashaa oo kalaa soo kaxaysay, waxay tiri muuqaalaan isla duubayna. Brother, muuqaalka siyaabo kala duwanaa loo duubaa. Romantiga iyo jaceylka iyo haasaawa si kalaa loo mateli karaa. Atriish isoo dabahay adoo marka hore jeans jeexjeexan iyo qaawanaashi iyo waxaana dhaqan iyo diin iyo meesha olinba iska watay, haddana isoo daba socee funaanadaada kor u qaad si videoga noogu gadmo. Surwaalkii aan dhehayna wuu qaawan yahay, dharkii kaga hooseeyey gabadha iyo macal yani xabadkeedii iyo caloosheedii furan ay sii muujineen. That's the problem. Okay. Fiiri, wuu arkay oo dhah afkuu qabsaday, yani like wow, yani that means wow, yani way waad qurux badan tahay atriisho, stella tahay, dhexyareeyaa tahay, yaa ku gaarayo, wow, yeah, wow. Ma ka fikirtay markii walaasha markii qof muuqaal sameeye ah sida Xasasooy ama qof kale muuqaal intuu lasoo sameeyo ee saas isku feyd, walaasha adig ku dhalatee, naas aa soo wada nuugteen, hal calool aa soo wada seexateen, hooyadaa macaan dhashay ee aan ognahay, haddii xataa si qaldan inta loo fiiriyo brother inaad jeceshahay inaad qofkaas indhaha ka riddo, haddaan ani si fudud ama qof kale uu si fudud markay isfeedo "Wow, so cute" dhaho, adi maxaa dareemi lahayd? Ii ka camal ee madaxaaga uga dhex yeeri lahayd wow, wow, wow uu ninkaas dhahay, adi madaxaaga ka dhex yeeri lahayd. Walaashaa cawradeedii la furay ee intaas kumanaan qof aad yani loo bandhigay ee daabatayna xanuun weynay kugu hay lahayd. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay easy kula tahdan ka fikir inay wiil la dhasho, adigana gabar yahay, adigan ku haysta adiga waawdaas waalwaal badanaa ka dambayso. Waxaas iska dhaaf sharafkaaga iyo sumcadaada. Waayo videoga labaad waxaan wayba u dhaqan galeenba, macnaha isla videogii labaadaa la duubaa, fiiri.
Pela Somali na kambi Mzambia Chamaso.
Makase reerka wagoday gabarey, kaxda maa joogtaa kulusay gabarey, kulule maroraan bakarey gabarey, kuusay adile.
Waa videogii kale Jamalo ugu seexday, saasoo u fiirina. Ayadana waxay leedahay camerada soo fiirisay leedahay, fiiriya mar labaad.
Gabar, adiga marka su-aalaan ku weydiiyo, adiga iska dhaafee dadkaaga iyo filmabilkaaga iska dhaafe iyo dadka kale, aduu laftaada markaad fiidiyogan mar labaad daawatid maxaad dareentaa? Adiga markaad fiidiyogaaga adila isdaawatid maxaad dareentaa? Inta aan familkaaga iyo walaalaha la gaarin, nafsadaada maxaad dareentaa? Su'aal waayo. Anyway, asxaabta, horta gabadhaas iyo wiilkaasaa rabaa inaan la hadla. Aniga maxaan ula hadlayaa? Soomaalinimo, walaaltinimo iyo markaas inay igubayso aniga waxyaabaha ay sameynayaan. Walaashay, horta adiga waxaa kuu sheegaya noloshaada, naftaada, mustaqbalkaaga, dadnimadaada, aayahaaga dambo waxaan waa ka shalay doontaa, hubaal waa. Dhallinyarnimaduna sida waa nolol bilaa break ah. Qofkii caqli leh oo miisaaniyad leh aa inta da'daas uu ku jiro dhallinyarnimada ah isxakameeya. Dadka kalena wax badan ay ku dheelaan. Haddii waxaan maanta aad u fiirinayso in lagu daawado, waxaad ogaataa daawashadaas waxay noqonaysaa daawasho dulinimo kaaga dambayso. Siyaabo badanaa lagu daawan karaa, siyaabo sidaan ka qurux badan aa lagu daawan karaa, waxyaabo waxaan ka qurux badan aa soo bandhigi kartaa. Walaashay, waxaan kugula talinaa anoo walaalkaa Soomaaliyeed ah, waxaan inaysan mar dambe kuu laabanin. Adigana baraadar, waxaa kuu sheegaa saaxib, mar walbo waad gabar walaashaas Soomaaliyeed wax la samaynayso, mar walba wax badan fikir. Yahow, adoo nafsadaada nin xun iska naqadaarata, personality, shakhsiyadaada, waxaad doontid adiga sameey, qofkaad doontid adigu nafsadaada ahaaw, laakiin qof xumaatadiisa adduunyada ha u bandhigin. Waxyaabaha la sameeyo waxyaabaha ugu xun adduunyada waayo. Marka baraadar, gabar walba ku qiimeey inta aadan video noocaasa ka duubin, laakiin inay walaashaa tahay. Asxaabta, aad umahadsantihiin. Muuqaalka like, share garee, asxaabtiin la wadaag. Ani waa qaldami karaa, bini aadan nahay, laakiin tala iga tahay. Muuqaalkaasaa igubay, waan idinla wadaagaya, iyagana fariina halkaa ugu dira maadaama aqoon kale isku leen. Bye bye.